Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to lesson 30, casharka 30aad weeyaan. Kusoo dhawaada. Football or polo? Ma kubadba, or polo, mise waa ciyaarta kale loo yaqaano polo? Polo waxa weeye waa ciyaar farda dushood lagu ciyaaro oo adigoo qori dheer adeegsanaya goolka lagu tuurayo kubadda. Marka ma footballba mise waa polo ciyaartu yacni? The Wayle is a small river that cuts across the park near my home. Wuxuu yidhi the Wayle, webiga la yidhaha Wayle, is a small river, waa webi yar, that cuts across, kaasoo dhex mara, cuts across yacni goes through, kaasoo dhex mara, the park, beerta jardinada lagu nasto weya, yani dhirta leh park ayuu dhex maraa, near my home, gurigeyga u dhow. Ereyadan waxaan u calaamadiyey the iyo da, waxaan u calaamadiyey kelmadahan ayaa cashir ku saabsan yahay. Markaa dib baynu ka arki doonaa waxaa loo isticmaalay. Cuts across waa goes through, dhex maraa. I like sitting, waxaan jecel inaan fadhiisto, by the Wayle, webiga dhinaciisa inaan fadhiistaan jecel, on fine afternoons, maalmaha cimiladu fiican tahay, when the weather is pleasant weeyaan, markay cimiladu fiican tahay. Fine afternoons ma maalmaha aan roobna daayin, cadceed cadeenina aani jirin ayaa la fine afternoons. Maalmaha inuu webiga fadhiisto ayaan jecelahay. It was warm, way diiranayd, last Sunday, axadii hore. So I went, waxaan tegay, and sat, waan fadhiistay, on the river bank, qarqarka webiga ayaan fadhiistay. River bank waa webiga qarqarkiisa, markaa webiga dhinaciisaan fadhiistay, as usual, sida caadadu i ahayd, yacni sidaasaan samayn jiray awal horeba. Some children, waxoogay ciyaalaba, were playing, ku ciyaaraya, games, ciyaaro, on the bank, webiga qarqarkiisa. And there were, waxaa joogay, some people, waxoogay dada, rowing on the river, oo webiga ku waday doonyo. Rowing waxa weeye marka doonta, doonyaha aan mashiinka lahayn, qoriga lagu kaxeeyo ayaa la idhahaa, waa rowing boats baa kuwa loo yaqaanaa. Marka people baa, dad baa marka waday ama seebeyn baa la yidhahda lagu qolyaha xeebo, waa doonyahan qoryaha lagu kaxeeyo. Marka actionkay sameynayaan baa la yidhaha rowing. Marka dad baa joogay buu rowing on the river, webiga doonyo dhex waday ayaa joogay. Suddenly, si lama filaana, one of the children, mid ciyaalka ka mid ah, kicked, laaday, a ball, kubad ayuu u laaday, very hard, si adag, and it went, way tagtay, towards a passing boat, doon meesha maraysay oo pass garanaysay ayay xaggeedii u kacday. Went towards, waxay u kacday xaggeedii, a passing boat, doon meesha pass garanaysay oo u kacday. Some people, dad waxoogayabaa, on the bank joogay oo joogay webiga qarqarkiisa, called out, u dhawaaqay, to the man, ninkii, in the boat, doonta ku jiray, but he didn't hear them, laakiin muu maqlin dadkii yacni u dhawaaqayay muu maqlin. The ball struck him, kubaddii way ku dhacday isaga, so hard, si aadaba ugu dhacday, si adag, that he nearly fell down, taasuu ku dhawaadayba, nearly, ku dhawaaday, fell into the water, inuu biyaha ku dhaco. Marka strike weeyaan pastigeedii. Struck waa hit, way ku dhacday, him, isaga, so hard, si adag, that he nearly fell into the water, taasuu ku dhawaaday inuu biyaha ku dhaco. I turned, waan jeestay, to look at the children, si aan ciyaalka u eego, but there were not any in sight, laakiin ma jirin wax muuqdaaba. In sight yacni there were not any children visible. In sight waa visible, yacni muuqda oo maan arki karayn. Marka in sight marka la idhaa, the boat is in sight, yani the boat is visible, waa la arki karaa, way muuqataa weye. Marka nobody was in sight, nobody was visible, cid alla cid la arkay may jirinoo way qarsoonba, ciyaalku way libdheen. They had all run away, dhammaantood way yaaceen, bilig bay yidhaaheen, way baxsadeen. The man laughed, ninkii baa qoslay, when he realized, markuu ogaaday, gartay, what had happened, wixii dhacay markuu gartay ayuu ninkii qoslay. He called out, wuxuu u dhawaaqay, to the children, ciyaalkii, and threw, wuu soo tuuray, the ball, kubaddii, back to the bank, webiga qarqarkiisa ayuu ku soo tuuray kubaddii. Waa throw pastigeedii la socotaas. Comprehensionku wuxuu yidhi 70 words baa laynaga rabaa, 70 erey. Waynu isu meedhaynaa sidii caadadu ahayd. Did the writer sit, qoraagu ma wuxuu fadhiistay, by the river, webiga agtiisa, last Sunday, xaddii hore, or not, mise mu fadhiisanin?
The writer sat, wuu fadhiistay, by the river last Sunday, Axaddii hore wuu fadhiistay. Were some children playing, miyay ciyaarayeen, games, ciyaar miyay ku ciyaarayeen, nearby, meel u dhow, or not, mise maya? Some children were playing games, waxay ku ciyaarayeen, nearby, meel u dhow bay ku ciyaarayeen ciyaar yaryare. Who kicked a ball hard? Yaa kubad u laaday si adag? Where did it go? Xaggay qabatay? Laba su-aalood baynu an isugu xidhaynaa labadooda jawaabood. Waxaynu leenahay, one of the children kicked a ball very hard, si adag buu laaday, and wataantii it went towards a passing boat, doon meesha maraysay ayuu markaa xaggeedii ay u kacday. Did the man in the boat, miyuu ninkii doonta ku jiray, see the ball, kubaddii arkay? Did he hear people, miyuu maqlay dad, shouting, qaylinaya? Labadaas su-aalood ayaa waxaynu jawaabahooda isugu xidhanaa neither nor. Labadaasaynu isugu xidhanaa. Waxaynu leenahay, the man in the boat, ninkii doonta ku jira, neither saw the ball, kubaddii muu arag, nor heard, manuu maqal, people shouting, dad qaylinayana muu maqal. Sidaasaynu markaa neither iyo nor isugu xidhnay, neither iyo nor. Oo markaa eeg, maadaamay meeshu past tahay, did loo adeegsaday. Markaynu neither iyo nor adeegsanay, ficilkii eegsaynu u celinay, saw iyo heard, labadii ficil ilaan waxaynu ka saaray did baynu ka saaray, soo ma garanaysid? Si aynu waqtiga ficilka u ilaalino, waan ficilka pastigii ahaadaa, heard iyo saw. Neither iyo nor baynu adeegsano. Waa halkaynu odhan lahayn the man in the boat didn't see the ball, kubaddii muu arag manuu maqal, halkaynu ka odhan lahayn ayaynu saa u adeegsanay neither iyo nor. Did the ball hit the man or not? Kubaddii ninkii miyay ku dhacday mise kumay dhicin? What did the children do? Ciyaalkii maxay sameeyeen? Labada su-aaloodna waxaynu isugu xidhaynaa jawaabahooda and. Waxaynu leenahay, the ball hit the man, ninkiibay ku dhacday, and the children ran away, ciyaalku way baxsadeen, way yaaceen. Was the man angry? Ninku miyuu cadhooday, or not, mise muu cadhaysanayn? Where did he throw the ball? Kubaddii xaguu ku tuuray? However, hase ahaatee, ama but ba u dhigantaa and, labadaasaynu adeegsanayna, isugu xidhayna macnahaan. Waxaynu leenahay, however, hase ahaatee, the man was not angry, ninka ma cadhaysnayn, and he threw, wuu kusoo tuuray, the ball, kubaddii, back to the bank, webiga dacalkiisa ama qarqarkiisu kusoo tuuray. Iyadana saasaynu isugu xidhnay. Ereyadan joining wordska isticmaal baa lagu yidhi. Joining wordsku waa ereyada isku xidhka ah, verbskana waa ficilada. Marka the wind, dabaysh, threw, way tuurtay, blew, way tuurtay. Marka ereyadan throw waa marka qofku uu wax tuuro. He threw the ball buu, kubaddii buu usoo tuuray. Blowna waa blow pastgeedii kanu. Marka blew baa la yidhi, way tuurtay, his hat, kubaddiisiiba kusoo tuurtay, into the river, webigii. He put iyo took out his hand, gacantiisii ayuu. Ereyadan dooro kuwa saxan, markaasaan micnaynaya haddii la yidhaa. Bal adugu intaad hakiso isku day, markaan jawaabta bixinayo ayaan ku kala sharaxaya. Try to do them, isku day bal inaad ka shaqayso. Jawaabti waa sida: the wind blew, way tuurtay, his hat, koofiyadiisii waxay ku tuurtay, into the river, webiga. He put out, wuxuu soo saaray, extended, wuxuu fidiyey weyaan. Put out macnaha horena waynu kusoo dhigano, wuu baktiyey bay ahayd, laakiin he put out his hand waxay u dhigantaa he extended his hand, gacantiisii ayuu fidiyey, and tried, wuu isku dayay, to catch, inuu qabto, it, iyadii, but, laakiin, he couldn't, muu awoodahayn. So, sidaa darteed, he jumped, wuu ku booday, into the river, webigii, and got it, wuu soo qaatay, wuu soo helay. Oo eeg markaa, jumped felt waynu ka nimid, catchna reach baynu ka tuuray, blowna threw baynu ka nimid meesha, putna waxaynu ka nimid took. Markaa ereyadii sidaasay noqdeen iyo joining words intaasaa saxan. I think inaad ka shaqayn kartay. Haddii Allo idmana waynu ka wada socon. Letter writing waa warqad qoridii. Weli warqad qorlayna ma odhan. Arrange the following heading, ciwaankan soo socda u habee, in the correct order, siduu sax ku yahay u dhig. Ciwaanku waa sidan. Maalin horena waynu soo aqrinay dhowr jeer hore. Ciwaanku siduu sax yahay u dhig, sidan buu sax ku yahay. Calaa kulli xaal, ciwaanku waa sidaa, horena waynu soo dhiganay. Key structures waa grammar.
Grammarka waxaynu kaga warramaynaa ereyada the, some and any, 23 key structureska ku yaala Percy Patterns casharkii la odhan jiray. Halkaasaad kasoo muraajacaynaysaa sida loo isticmaalo the, some iyo any. Meelo kalena waynu ka eegi doonaa. Some iyo any waxaad ka eegtaa special difficultyga ku yaala 30, ciwaanka pageka 30aad. Note, waxaad u fiirsataa the use, isticmaalka, of some and any in these sentences. Jumladahan baleeriyadan sida loo isticmaalay iska fiiriyo, aada u fiirso. Is there any milk in the bottle? Caano miyay ku jiraan? Wax caani, any milk, wax caani miyay ku jiraan, in the bottle, quraaradda? Any waxaad u adeegsanaysaa sentenceka su-aasha ah iyo kii diidma ah, positiveka uma isticmaalaysid. There isn't any milk, wax caani kuma jiraan, in the bottle, quraaradda. But, laakiin, there is some, waxoogay baa ku jira, in this jug. Some markaa jeegana dhahdee. Some markaa waxaad aragtaa positiveka baa la geliyey. There is, waxa ku jira baa lagu yihi, some, waxoogay, yani some milk. Negativeki maxaa la yidhi? Any. Sidaasay markaa u kala duwan yihiin. Is there any soap? Wax saabuni miyay ku jirtaa, in the bathroom, meesha lagu maydho? Miyay bathroomka ku jirtaa soap, saabuni? Sentence maadaamuu su-aal noqday, any baa la adeegsaday. There isn't any soap, wax saabuni ma yaalaan, in the bathroom. Bathroomka waxba kuma jiraan. Marka maadaamuu sentenceka negative noqday, markii hore su-aal buu ahaa, waa la adeegsaday any. Iminka negative buu noqday. But, laakiin, there is some, waxoogay baa ku jira, in the cupboard, cupboardka waxoogay baa ku jira. Some waxaynu adeegsanay kan, yani some soap weeyaane. Waxaynu adeegsanay some. Sentence hadduu positive noqdo, some baa la gelinaya. Hadduu su-aal yo noqdo, diidmana, any baa la gelinaya. Are there any nails? Wax masaabiri miyay ku jiraan, in that tin, qasacadda ama daasada ah? There are not any, waxba kuma jiraan, in the tin, qasacadda. But there are some, waxoogay baa ku jira, in this box, saxaaradan ama sanduuqan waxoogay baa ku jira. Some iyo any, kana waa su-aal, waa diidmo, kana waa positive. Sidaasaynu adeegsanay. Marka some waxaad gelinaysaa sentenceka positiveka ah, diidmada iyo su-aasha ma gelinaysid. Anyna waxaad gelinaysaa diidmada iyo su-aasha. Names, magacyada. Names wuxuu uga jeedaa proper nounska. Magacyadu, nounsku waa guruubyo, laakiin buuggeenu nameska wuxuu uga jeedaa magacyada khaaska ee cid gaari leedahay, proper nouns, ama magacyada af Carabiga lagu yidhaa calam, cid gaari leedahay. Magacyada dadka: Cabdi, Faarax, Sahra, Aamina, Hargeysa, Burco, Berbera. Waxaas waa magacyo cid gaari leedahay. Marka you will not use, ma isticmaalaysid, a iyo the in front of the names. Magacyadaa hortooda a-na lagama ogola, the-na lagama ogola, ma raacin kartid. Tusaale, John lives in England. Ninka la idhaha John England buu ku nooliyey. He has a house, guri buu ku leeyahay, in London. Here are three names, magac, saddex magac baa ku yaala. John waxba lama hor, the-na lama gelinayo, ana lama gelinayo. England wadan, maadaama wadan yahay waxba lama gelinayo. Londonna waa sidaa. Meelo yar baan kasoo reebi doonaa. But, laakiin, we must put, waa waajib inaynu dhigno, the, ereyga the, in front of the names, magacyada, of oceans, badweynada magacyadooda waxaynu ka horeysiinaynaa the, seas, badaha, rivers, webiyada, mountain ranges, silsiladaha buuraha ah, and certain countries, iyo wadamo cayimanoo gaar ah ayaa the la raaciya. Waynu arki doonaa. Who was the first person, yuu ahaa qofkii ugu horreeyey, to sail across, ee ka shiraaqda, yani the Pacific, badweynta Pacifica yaa ka tallaabay ugu horreeyey? The baa la geliyay, waayo this is an ocean, waa badweyn. Markaa the Pacific baa layidhi. It can get very rough, way adkaan kartaa, in the Mediterranean. Mediterraneanka in laga gudba way adkaanaysaa oo rough bay noqonaysaa, waa rough. Mediterranean waa badda Baxru Mutawasit. Markaa waxaa la yidhi the Mediterranean, maadaamay sea tahay, the Mediterranean baa la yidhi. Many great cities, magaalooyin waaweyn baa, are built on rivers, webiya laga dul dhisaa. Yani meel u dhowan weeye, webi ma dul saaree. Paris is on the Seine, webiga la yidhaha Seine bay ku taallaa Paris. London is on the Thames, London Thames bay ku taallaa. And Rome is on the Tiber, Romena webiga kale Tiber la yidhaha bay ku taallaa. Here we have the names of three rivers, saddex webi baynu haysanaa oo waxaanu ka horreysanay laakiin the Seine iyo the Thames iyo the Tiber. Maadaamay webiyaal yihiin, the-da sidaas aynu uga horreysiinay.
Maadaamay tana sea tahay, the-da sidaasaynu uga horreysiinay. Maadaamay tanu tahay Pacific oo Ocean ay tahay, the-da sidaasaynu uga horreysiinay. I know a man, nin baan garanayaa, who has been on climbing expeditions, ninkaasoo ku jiray socdaal, yani trip waa safar, expeditionsku waa safaro meelo kusoo fuulayo, in many parts of the world, qaybo badan oo dunida. Nin safarkaa ku jiray baan garanayaa. He has climbed, wuxuu fuulay, the Alps, buuraha la yidhaha Alps oo Yurub ku yaala, the Himalayas, iyo kuwaasoo Asia ku yaala, buuraha Himalayas la yidhaha, and the Rocky Mountains, iyo buuraha ku yaala Canada iyo xagga Mareykanka ayay ku yaalaan. Silsilad weeyaan Rocky Mountains, silsilada buurahaas Rocky Mountains loo yaqaano. Marka these are mountains. The Alps waa range of mountains, tanna waa silsilado buura. Maadaamay kuwaa yihiin, the-da saasaynu uga horreysiinay. Instead of saying, haddaba halkaad ka odhan lahayd sidan, "I went to America last year," Maraykanka ayaan tegay sanadkii hore. America the-na maad raacin, an-na maad raacinin, waxba kamaad horreysiinin. Laakiin sidan baad u dhigi kartaa: "I went to the United States of America last year." Haddaad adeegsato magacan the United States of America, there should be the here, waa inaad the-daa ku darto. Haddaad laakiin America oo kaliya tiraahdo, waa bilaa the ama an. La soco. Would you like to live in Russia? Ma jeclaan lahayd inaad Ruushka ku noolaato? Haddaad Russia adeegsanayso, wadankii weeyaan, there is no definite article ama indefinite article lagama ogola. Would you like, ma jeceshay, to live in the Soviet Union? Midowga Soviyeteed ma jeclaan lahayd inaad ku noolaato? The Soviet Union baa la odhan jiray, uu baaba'ay. The Soviet Union waa kaa the-da la raaciyey. Marka wadamadaana the-da markay caynkaa yihiin baa laga horreysiiyaa. Ka jawaab su-aalahan in two ways, laba hab uga jawaab su-aalahan, using some and any, adigoo adeegsanaya some iyo any, laba jawaabood baad bixinaysaa. Did you take any photographs? Did you take, ma qaatay, any photographs, wax sawiraa? Haabaad ku jawaabaysaa iyo no, labadaas su-aalood waa inaad bixisaa. Marka waa inaad, waxaa lagaa doonaya inaad marna some ku jawaabto, marna any. Teebaad some gelaysaa? Ta hore waxay noqonaysaa "Yes, I took," waan qaaday, "some photographs." Maadaamaad yes soo tiri, positive way, some saasaad u isticmaalaysaa. "No, I didn't take any." Waad aragtaa inaad any la isticmaalay, waayo negative baynu ku jawaabnay. Did you buy any bread? Wax roodhiya ma iibsatay? Haa, maya, labadaa mid baad ku labada waad ku jawaabaysaa. Yes, I bought some, waxoogay baan soo iibsaday. Haddaad no tira, maxaad leedahay? No, I didn't any, laakiin waxba maan soo iibsan, any bread, wax roodhiya maan iibsanin. Negative iyo positive saasay u kala galeen. Did you see any people, miyaad wax dada ku aragtay, outside the cinema, cinemaga dabadiisa? Haa, maya, labadaasaa lagaa doonayaa. Yes, I saw some people, dad baan ku arkay, xogay dada. Ta kale maxay? No, I didn't see any, waxba maan ku arag dada, outside the cinema, cinemaga dibadiisa. Put in, geli, a or the, labadaa kelmadood geli, where necessary, halkii daruuri ah. Yacni meel walba waxma gelinaysid, meelaha qaar saddex qaybood u kala gel bixi. Qolo a baad gelinaysa, qolana the baad gelinaysa, qolana sideeday ahaanaysaa. Necessary yani daruuri maaha. Sentence-ka u horeeya: refrigerators, talaagadu, are necessary, waa daruuri, in hot countries, wadamada ee kulul. Miyaynu gelinaa? Maxaynu gelinaa? Taa waxba maynaan gelin, inkastoo ay tahay in capital laga dhigo markaa refrigerators, R-ta la weyneeyo. Taana waxba maynaan gelin. Sababtu waa maxay? When you are talking things in general, markaad ka waramayso waxyaabo guud, the ma isticmaalaysid. Refrigerator casharkaasaan kusoo aragnay beriga hore. Books are very expensive, mayna odhan karin jirin the books. Casharka ku yaala 23aad ayaynu kusoo dhiganay. Marka maadaama wax general laga warramayo, refrigerators, yani we are talking all refrigerators ama any types of refrigerators, qaboojiyaal oo dhan, the uma baahnin. Maadaama aynu ka warramayno hot countries, all hot countries in general, haddaynu guud ahaan ka warrano wadamada kulul oo dhan, uma baahnin the iyo an midna waxba uma baahnin. Waay, which river, webigeebaa, longest, ugu dheer webiyadan? Nile, Amazon or Mississippi?
Kuwan maxaynu gelinaa? Waxaynu gelinaynaa ka the longest. The-da waxaynu u gelinay superlativeka, the baa la raacin jiray markaan kusoo soo dhiganay adjectiveka, the tallest, the smallest, the biggest. Casharkii la odhan jiray waxaynu kusoo dhiganay the best and the worst, ciwaankaasaynu kaga soo warranay. Marka the longest saasaynu adjectiveka u raacinay the-da. Halkana maxaynu idhahnaa? The Nile, the Amazon, waa webiyo magacyadood. Maadaama webiyo magacyadood yihiin, the-da saasaynu raacinaynaa. Haydura qofkaasu crossed, wuxuu ka tallaabay, the Pacific buu ka tallaabay, on a raft, laash buu kaga tallaabay. Okay, inuu qof yuhun baan u malaynayaa, ma hubo, laakiin waa magac uun. Marka crossed, wuu ka tallaabay, the Pacific. The Pacific marka waxa weeye waa ocean, raftina waa singular, waa laash. Maadaama uu markaa midh ka leeyahay, aan mid la garayaan aanu ahayn, aad asaasaynu gelinaynaa. Why is Britain sometimes called, maxaa Britain mararka qaar loogu yeedhaa United Kingdom? Maxaa magaca loogu yeedhaa? Sababka maxay tahay? Waxba maynan gelin. Britain waa wadanka magaciisii, laakiin the United Kingdom baa la odhanaya. Marka United Kingdom la adeegsado, sida the United States oo kale ayaa the United Kingdom la odhanaya. We sailed up, waanu shiraacanay, Red Sea, badda cas, and then, dabeed, went through, waxaanu dhex maray, Suez Canal. Suez Canalkaanu maray. The Red Sea waayo waa sea, waa bad magaceed. The Suez Canal waayo isaguna waa canal, asagana the baa la raacinaya. Mahadsanid. Wixii su-aalaa commentiska kusoo sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.